Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaynu soo gaarnay practice number 10. Practice-kani waxaan wada dhisi doonaa networkan hadda horteena ka muuqda oo ka kooban labada switch iyo labada computer, laakiin waxaan isticmaali doonaa qalab real ah. Intaan marka aan labka realka wada aadin, waxaan rabaa marka hore inaan arrin yar ku caddeeyo ah sidee loo siiyaa IP address computerka realka ah. Ilaan practice number 9 waxaan kugu soo baray keliya oon kuusoo sheegay sida loo siiyo cinwaan computerka marka la joogo Packet Tracerka. Aan hadda sharaxno marka la joogo computerka realka ah sida loo siiyo address. Haddii marka aan guda galno, aan halkan nimaano computerka realka ayaan hadda joognaa. Waxaad tagaysaa halkan meesha networkaaga. Haddii adiga aad network ugula xiran tahay wireless, calaamadan ayay kuusoo baxaysa hadda meeshan kaga jeedno. Haddii aad network ugula xiran tahay cablena, waxaa kuusoo baxaysa marka calaamada sida calanka oo kale ah. Halkan ayaad imaanaysaa, waxaad falaarta right click ayaad ku leedahay, right click ayaad ku siinaysaa. Kadib waxaad tagaysaa open network and internet settings. Waxaad sii tagaysaa halkay ku qoran tahay wifi ama ethernet, mid kamid ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya marka halkan waxaad imaanaysaa halkay ku qoran tahay change adapter options ayaad click ku siinaysaa. Waxaa meeshan kaaga soo baxaya marka network cardiga ama NIC-ga computerka uu leeyahay. NIC inaga duruusi hore waxaan kusoo sheegnay inuu yahay halka computerkaaga uu kaga xirmayo networka. Haddii computerkaaga uu networka kula xiran yahay wireless ahaan, NIC-gaaga wuxuu noqonayaa waa halkan, waa wifi. Hadda waxaan ku xiran aniga wireless ayaan computerkani network ugala xiranahay. Saa darteed qaybta wifi-ga waxaad ujeedaa magaca wirelesska aan ku xiranahay waxaa lagu magacaabaa Kulmiye. Magaca wirelesskana waxaan kusoo sheegnay inuu yahay SSID. Dhima laha hadda ilowday, waan wirelesska wuu inoo imaan doonaa si faahfaahsan. Sidoo kale waxaa computerkani uu networka kaga xirmi karaa inagoo adeegsanayno cable. Waxaan network kula xiri karnaa computerkan cable ahaan. Markii aad cable kula xiraysid computerkan networka, wuxuu kaga xirmayaa kaarka lagu magacaabo ethernet halkan, ama LAN ama local area network halkan. Waxaa hadda ii saaran X. X-kan macnaheedu waxay tahay computerkan hadda connection lama laha networka through cable ayay ka dhigan tahay, oo macnaheedu ay tahay computerkani cable kulama xirno network. Hadda anigu waxaan haystaa oo agteeda yaalla switch iyo sidoo kale cable. Cableka aan hayo darafkiisa hore switchka ayuu ku xiriirsan yahay oo already connection switchka wuu la leeyahay cableka. Darafka kale ee cableka waxaan kusoo xirayaa marka godka computerkayga aan soo wad aragnay duruusii hore ee lagu magacaabo NIC. Markaan godka kusoo xiro, ila eeg marka falaarta sida noqonayso. Hadda waan ku xirayaa, waan ku xiray. Markaan cableka ku xiriiriyo computerka, X-ka meesha inoo saarnaa wuu baxaya. Marka sidaan markuu X-ka kaa baxo, waxay macnaheedu tahay in computerkaaga hadda uu connection la leeyahay networka through cable. Same time connection wuxuu leeyahay sidoo kale network kale oo through wireless, oo laba network connection wuu la sameyn karaa computerkaaga. Laakiin hadda aninka tafaasiishaas ma sii galayno. Muhiimaddu waxay tahay hadda inaan awoodnay inaan networkgeena ku xirno ama inaan computerkeena ku xiriirino networka through wireless ama through cable. Aan iska xiro marka wirelesska, aan taga halkan, waxaan off ka dhigayaa wirelesska, waan iska xirayaa maadaama aniga aan networka wirelesska ka baxay. Saad u jeedid, wifi-ga waxaa meesha iiga soo muuqday X, macnaheedu tahay hadda aniga kuma xirni wax network wireless ah kuma xirni. Aan focus ka saarno marka cableka ama NIC-ga ama godka computerka cableka aan kala xiranahay networka, aan godka aan focus ka saarno. Halkan markii aad rabtid inaad cinwaan siiso computerka, waxaa cinwaan ka siinaysaa kaarkan ayaad siinaysaa cinwaan. Hadda haddaan kuu sawiro network aniga aan halkan ku haysto, waxaan haystaa sida tan. Waxaa halkan ii yaala router. Routerka wuxuu kusii xiran yahay internet ayuu ku xiran yahay. Haddaan ku yar sharxo, internet ayuu ku xiran yahay. Halkan waxaan leenahay waa internet, internetka ayuu connection la leeyahay, waa routerka. Sidoo kale waxaa halkan ii yaala, aan soo qaato halkan, sidoo kale waxaa ii yaala switch. Switchka god kamida godadkiisa waxaa ku xiriirsan computerka hadda aniga aan darsiga ka duubay. Godkan marka Cablekan marka hadda iskula xiray, si hadda aan wada aragnay, waxaa inaga baxday X-ki inoo saarnaa kaarka. Haddaan halkan tagno, X-kaasi wuu inaga baxay, sababtoo ah cable ayaan kula xirnay between computerka iyo switchka, cable ayaan iskula xirnay. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku siiyo cinwaanka aan ku haysto ee halkan networkan gudaha. Cinwaankiisu waa 192.168.1 dan saxo waa 100.0. Subnet maskigana waa 255.255.255.0. Si fiican iskaga fiir meeshaan. Network hadda aniga aan guriga ku haysto waa sida tan. Addresskiisa waa 192.168.100.0 iyo saddex mar 255.0. Waa cinwaanka guud ee networka. Routerka marka waa routerkan. Godkiisan wuxuu qaatay addresska, wuxuu already leeyahay addresska ah 192.168.100.1. Routerka ayaa iska leh, waa godkiisa. Laakiin iska fiiri routerkani imise god ayuu leeyahay? Waa laba god. Godkani wuxuu ku xiriirsan yahay internetka, godkanna wuxuu ku xiriirsan yahay networka gudaha. Marka godka networka gudaha ku xiriirsan addresska uu qaadanayo waa isla addresska computerkani uu ka qaadanayo, ama computerkan iyo routerka waa isku network. Marka computerka waxaan hadda wada siinaynaa oo aan practice ku sameynaynaa sida cinwaan loo siiyo computerka. Waxaan siinaynaa cinwaanka ah 100.2 ayaan siinaynaa, 100.2 ayaan siinaynaa. Subnet maskigana waxaan ka dhigaynaa 255.255.0. Aan arrinta hadda wada sameyno. Waxaan tegaynaa NIC-ga, right click ayaad ku siinaysaa flairta, kadib waxaad tagaysaa properties, kadib waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay TCP oo Internet Protocol version 4, waa IP version 4, ayaad double click ku siinaysaa, click click ayaad ku siinaysaa, ama waxaad tagi kartaa halkay ku qoran tahay properties. Markii aad doorato oo meeshan buluug ay kuu noqoto, waxaad click ku siinaysaa properties, ama waxaad double click ku sii kartaa halkan. Aniga waxaan dooranaya inaan double click ku siiyo. Markaan double click ku siisid, waxaa kuu soo baxaya marka halka laga siiyo kombiyuutarkaaga cinwaanka. Qaanada koowaad waxaan gelinaynaa marka addresska computerka. Hadda already waxaan hore usii siiyey address ah 192.168.177, laakiin inaga waxaynu ku heshiinay inaynu siino number two inaynu siino. Subnet maskigana waa 255.255.255.0. Sidaan waxaan computerka ku siinay address. Aan okay dhaho, kadibna okay. Computerka wuxuu qaatay hadda address ayuu qaatay. Ma hubi karnaa marka connectivity-ga between shakli computerkan? Shakligiisa ma cajab gelinin, aan iska saxo. PC addresskiisana waa kan, waa 102. Waxaa marka hadda aan kaa rabaa ina su-aashan fahanto. Marka hore istaaji videoga, kadib isku day inaad ka jawaabto. Su-aasha waa sida tan: sidee connectivity-ga aan u hubi karaa? Waa connectivity-ga u dhexeysa between computerka iyo routerka, connection inay leeyihiin in kale sidee ku hubi karaa? Oo hadda inaga physical connectionka waa sameynay, logical connectionka oo ah cinwaan siintana waan sameynay. Sidee connectionkooda aan ku hubi karnaa? Maxaan isticmaalaynaa? Programka isticmaalaynaa? Halkeesa programkaasi ama commandigaasi lagu qoraya? Isku day inaad ka jawaabto su-aashaas. Inaga waxaan soo baranay darsiga hore in uu jiro program lagu magacaabo ping. Ping waxaan ku qoraynaa ayaan dhahnay, waxaan furaynaa CMD-ga, meesha searchiga imaw, waxaad qortaa CMD, kadib waxaad dhahdaa enter. Shaashada marka waa shaashada aan ku qorayno commandiga ah ping. Waxaan leenahay ping space ayaan baxaynaa. Haddaan shaashada yaro weyneeyo, Okay, hadda ayaan weyneynay. Had markaan ku qoro marka meeshaan, tusaale ahaan ping, space ayaan baxaynaa, waxaan qoraynaa marka cinwaanka routerka oo ah 192.168.100.1 waa cinwaanka routerka. Waxaan rabnaa marka inaan hubino computerkani connection mala leeyahay routerka. Aan enter dhahno. Saad marka meesha inooga muuqata, connection ayuu la leeyahay. Computerkaygu wuxuu diray afar fariin, waxaana afar jawaab ka helnay routerka, reply from qalabka IP aan iskale oo ah 192.168.100.1. Inta waqti ay ku qaadatan waa 1 millisecond. TTL kan waan qaadan doona waxa ay tahay. Kan waxaan soo sheegnay inuu yahay Xajmiga ama sizeka fariinta aan dirnay. Sidoo kale ma soo saari kartaa IP-ga computerkan? IP-ga computerkan ma ku ogaa kartaa command ahaan? Len darsiga hore ayaan kusoo qaadanay. Waxaan leenahay waan ku ogaa karnaa. Waxaan leenahay sida tan: ipconfig space /all ayaan leenahay, kadib enter ayaan leenahay. Had ujeedid, waxaa iisoo baxday information aad u badan. Informationkan tirada badan iisoo baxday macnaheedu waxay tahay, haddaan halkan tago, imise NIC ama imise card network ayaan halkan ku haystaa? Waa ay badan yihiin, laakiin adi inaga hadda waxaan focus ka saarayna keliya wirelesska iyo sidoo kale ethernetka oo ah LAN-ka. Waa godka computerka uu leeyahay. Kaarka matala waa kaarkan, wirelesskana waxaa matala kaarkan ayaa matala, kanina wuxuu matalaa bluetoothka. Laakiin kuwan kale hadda meesha ii yaala, saddexdan kale, hadda waxba ha isku wareerinin, focuska saarin, mar ayaan qaadan doonaa waxa ay yihiin. Markii aan amarkan ipconfig markii aan qornay, ipconfig markii aan qornay commandigan, wuxuu inoo soo saarayaa marka information ku saabsan mid kasta oo ka mid ah kaararkan meesha inuu yaalla. Mid kastoo ka mid ah information ku aadan ayuu kuu soo saaraya. Saa darteed inaga dhammaantood ma rabno, waxaan rabnaa keliya kaarkan ay ku qoran tahay ethernet oo magaciisu yahay ethernet. Aan tagna marka, aan raadino kaarka ethernetka. Commandiga waa kan: ipconfig ayaa tiri, /all, enter ayaa dhahday. Wuxuu kuu saaray wireless, ma rabno. Ethernet waa kan, midkan ayaan rabnaa. Ethernet marka ay gaarto, waxaa ii raadisaa marka ethernetka hoostiisa waxaa ka raadisaa IP version 4ka, cinwaankiisa ila eg waa 102. Sidoo kale waxaa ila eegtaa maska ila eg waa 255 255 saddex mar 255 0. Haddaan halkan imaano, waxaa arkaysaa routerkani in uu connection la leeyahay internetka. Taa ma ka dhigan tahay computerkayga internet inuu helayo in kale? Meeshaas mac iskaga fiiri. Maadaama computerkayga uu ku xiran yahay networka gudaha ee internalka ah, routerka uu connection la leeyahay, routerkan internet uu kusii xiran yahay, macnaheedu ma tahay in computerkayga uu internetka aadi karo? Isku day inaad ka jawaabto. Jawaabtaas waxay noqonaysaa dabcan waa sida la rabo ama waa sida saxda ah ama waa sida la rabo inay dhacdo. Laakiin aan eegno inaan internet heli karno in kale. Aan tago meeshaan, aan qoro www.google.com, enter aan dhahan. Internet ma haysano. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, haddaa meeshaan si fiican ila fahantay darsigii aan soo sheegnay oo practice number 8 aan kusoo qaadanay, waxaan soo nidhi waxaa jira wax lagu magacaabo default gateway. Default gateway ayaa jira. Default gateway macnaheedu waxay tahay waa cinwaanka routerka. Haddaan si kale kugu dhigo, routerkani interfacekiisa cinwaanka uu leeyahay oo ah 101, dhammaadkiisa ay tahay 101, cinwaankan waa inaan ku qornaa gudaha kombiyuutarka, sida kombiyuutarkan markii uu rabo inuu la xiriiro network ka baxsan networkiisa oo u garto cinwaanka routerkiisa, sidoo routerka kaga dalbo oo dhaho: "Routerow, fadlan igu xiriiri qofkan, ilaa aniga waxaan la xiriirayaa qof ka baxsan networkgayga." Kombiyuutarka ayaa sidaa leh. Haddii laakiin kombiyuutarka uu la xiriirayo kombiyuutar kale ee kula jiraan isla networka, uma baahna routerka. Hadda inaga marka waxaan la xiriiraynaa waa google.com. Google networkgeena kuma jiro, waa network ka baxsan networkgeena. Saa darteed markii aan qornay google.com, enter aan niri, maadaama kombiyuutarka uu la xiriirayo network ka baxsan networkgiisa, waa inuu kombiyuutarka yaqaanaa cinwaanka routerkiisa. Yaa baraya marka? Adiga ayaa baraya. Haddaan ku laabano network interfaceka meeshaan halkan NIC haddaan ku laabano oo aan double click siiyo oo aan niraaho properties, oo kadib aan niraaho halka internet protocol version 4 aan double click ku siiyo, waxaa ila eegtaa halkan default gateway. Qaanada default gateway ay ku qoran tahay waa ay bannaan tahay. Macnaheedu waxay tahay router computerkani ma yaqaano routerkiisa. Saa darteed computerkani lama xiriiri karo network ka baxsan networkiisa. Aan ku qorna marka halkan cinwaanka routerka aan barno computerka. Waxaan leenahay: "Baro cinwaanka routerkaaga, lana xiriir cinwaankan markii aad rabto inaad la xiriirto qof ka baxsan ama qalab ka baxsan networkaaga." Kadib waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay close. Waxaan tagayaa marka hadda pageka ayaan furayaa. Kadib waxaan leeyahay marka enter. Markaad enter dhahno, waxaan arkaynaa inuu net oo internetka inoo shaqeeyey, Googlekii uu inoo furmay. Haddaan ku laabto mar kale Aan double click ku siiyo oo aan tago properties oo aan meeshan ku qoro Internet Protocol version 4, waxaa meeshan hoose ii muuqata waxa loo yaqaano DNS. DNS hadda waxba ha isku wareerinin, laakiin numberkan meesha inoogu qoran waa waxa inoo suuro gelinayo in aan website-yada kula xiriirno magac. Hadda aniga waxaan qoray google.com ayaan qoray, waxaan qori karaa youtube.com. Magac ayaan qorayaa, ma qorin IP-ga website-ka, maanan qorin. Yaa ii suuro gelinaya marka in magaca aniga aan qoray loo bedelo IP? Ilan network wuxuu ku shaqeeya waa IP, magac kuma shaqeeyo. Magaca waxaa loogu talagalay keliya inaga ka human ahaan, ka bil-aadan ahaan, waxaan xifdi karnaa oo aan xasuusan karnaa magacyada markii loo eego nambarada. Magaca marka adiga markaad qorto google.com, waxaa magacaasi loo bedelayaa IP addresska google.com. Waxa inaga saacidaya marka bedelaadaas waxaa loo yaqaanaa DNS. Numberka meesha inoogu qoranna waa cinwaanka DNS-ka. Faahfaahin ku saabsan DNS-kana si fiican ayay inoogu imaan doontaa, hadda waxba isku wareerinin, keliya waxaan rabay inaan hadda arrinta kuu sharxo. Sidoo kale ma samey karnaa sida tan oo ah ima hubi karnaa connectivity inaan la leenahay google.com? Oo hadda sidan waab ka ogaanay, maadaama aad website-ka gashay oo enter tiri oo website-ka kuu soo baxay, sidan waxaaba ka ogaatay inaad connection la leedahay google.com. Laakiin anigoo isticmaalaya command, anigoo isticmaalaya amar, ma ogaa karaa connectivity-ga between computerkayga iyo google.com? Aan tagno CMD-ga mar kale, aan iska nadiifiyo. Waxaan leeyahay CLS enter. Waxaan qorayaa marka ping space, kadib waxaan qorayaa marka google.com, google.com, kadib waxaan leenahay enter. Waxaad ujeedid pingi wuu shaqeynayaa, waxaad ujeedid. Sidoo kale timekan wuu u ziyaaday, waxay hadda timeka wuxuu noqday 77 millisecond. Haddaan ping ku sameeyo routerkayga ee isku networka ku jirno ii dhow, markaan enter siiyo, timeka uu ku qaadanaya fiiri, waa 1 millisecond. Laakiin markaan Google ping ku sameynay, time ka badan timekan ayuu qaatay oo ah 77 millisecond. Timeka hadda waxa focus ka saarin, laakiin meeshan waxay la egtaa markaan ping dhahnay oo aan google.com niri, waxaa loo bedelay magacan, waxaa loo bedelay IP address ayaa loo bedelay. IP waa kana, wuu soo bax, hore ayuu kasoo baxay, waa 104, waxaa ula jeedaa 142, 250, 201, 142. Adiga marka ma xifdi kartaa cinwaankan sida u booqato Google, mise waxaa kuu fudud inaad qorto google.com? Inaad qorto ayaa kuu fudud. Waxaa inoo fudud inaan magac qorno, laakiin magac hadda waa yani waxaa loo bedelay IP ayaa loo bedelay. Hadda IP aan soo qaato, aan soo kobiyeeyo, copy haddaan soo dhaho IP gan, aan highlight saarto, aan saarto highlight, kadibna aan dhaho copy, kadib aan tago page cusub aan furo oo halkan aan ku qoro. Marka aan enter dhaho, hadda ila fiiri, meeshan waxaan ku qoray cinwaanka Google. Haddaa enter dhaho marka waxaa ii furmaya marka google.com ayaa hore iiga furmay. Oo hadda waxaan ku galay google.com websitekaas IP ahaan ayaan ku galay. Waa markii aniga aan IP-giisa soo helay, laakiin markii aniga aan magaciisa haysto, magaciisa lee qoraya, enter ayaan leeyahay. Sirtana waxay ku jirtaa markii adiga aad magac qoraysid oo aad magac kula xiriiraysid qalabka, sirta waxay ku jirtaa DNS-ka. Haddaan halkan tago, DNS-ka waa cinwaankan. Hadda cinwaanka ka tirno, magac kulama xiriiri karno websitekaas. Waxaa isleeyahay hadda inaan arrintaas fahanay ayaan rajeynayaa. Sidoo kale darsigani waxaan fahanay muhiimaddu ama muhiimadda uu leeyahay default gateway. Without default gateway, kombiyuutarada internal network ku jiro lama xiriiri karaan network ka baxsan networkooda ama qalab ka baxsan networkooda. Haddaan marka ku yara tuso hal arrin oo aan u imaan doono, waxaan ku qaadan doonaa duruusta soo socota, laakiin hadda keliya waxaan rabaa inaan kusii yara tuso. Haddaan sawirka tago hadda meeshaan saa ujeedid, routerkani wuxuu leeyahay laba interface ayuu leeyahay sidaan soo sheegay. Interfaceka gudaha IP-giisa waa 101. Yaa siiyey IP-gan interfacekan? Aniga ayaa siiyey markii aan routerkan configuration ku sameynayay. Laakiin routerkani wuxuu leeyahay address ayuu wuxuu ka leeyahay sidoo kale interfacekan kale ee kula xiriirsan internetka. IP-gan marka oo interfacekan kale ma arki karnaa? Yaase siiyey interfacekan IP-giisa? Maadaama interfacekan uu yahay interfaceka ku xiran shirkadda isgaarsiinta internetka ina siisay, shirkadaasi ayaa interfacekani siinaysa cinwaan.
Si automatic ah ayay ku siinaysaa. Oo meeshan waxaan ka fahmaynaa in qalabka in ay cinwaanka ku helayaan laba siyaabood. Ah, halkan kugu qoro: qalabka networkingka waxay internetka ku helayaan laba siyaabood oo kala ah static oo la mid ah manual. Manual macnaheedu ay tahay adiga ayaad siinaysid oo gacm adiga ayaa static ahaan u siinaysid. Cafwan, af Soomaali waa ku waayey. Static macnaheedu waxay tahay adiga IP-ga waxaad siinaysaa computer kasto, manual ahaan ayaad ku siinaysaa. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano dynamic. Dynamic ee macnaheedu tahay computerkaaga wuxuu codsan karaa network, wuxuu ka codsan karaa qalab ku jira networka inuu qalabkaasi computerkaaga siiyo cinwaan si automatic ah. Processkaasna waxay ku suuragalaysaa wax loo yaqaano DHCP. Waxba hadda isku wareerinin waa maxay DHCP, laakiin keli waxay ila ogaataa DHCP inuu xiriir la leeyahay weyga ama qaabka kombiyuutarada ama qalabka si guud ahaaneed ay cinwaanka ku heli karaan si automatic ah oo dynamic ah. Haddaa marka aan usoo laabto halkan, shirkadda isgaarsiinta internetka ina siisay interfaceka routerkan, waa interfacekan meeshaan yaala internet ku xiriirsan, ayada ayaa siisay cinwaanka si automatic ah. Hadda cinwaankan wada aragno interfacekan uu leeyahay, waxaan wada galaynaa hadda routerka, laakiin hadda waxba ha ka welwelin routerkan sida loo galaayo iyo arrimahaas dhihin, waxa arrimuhu way adkaadeen, waxbahaas dhihin. Waan u imaan doonaa step by step. Wax hadda aan kuu sharaxayo dhan waan wada sameyn doonaa, laakiin hadda aniga aan galo routerkayga. Routerka waxaan ku galayaa marka sida tan: 192.168.101. Cinwaanka routerka ayaan qorayaa. Kadib waxaan wada galaynaa marka routerka. Hadda routerka ayaan ku dhex jiraa. Hadda ila eegta marka halkan markaad timaado, waxaa meesha iigu qoran waa addresska routerkayga. Haddaan soo qaato kan aan copy soo dhaho, halka waxba isku wareerin, waan qaadan doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sharaxo in uu routerka uu iska leeyahay laba cinwaan bes. Cinwaanka gudaha waan wada sheegnay, waa 101, inaga ayaa siinay. Cinwaanka dibaddana waa 81, 91, 25, 29, waxaa ina siisay shirkadda internetka. Waxaa marka iska fiirisaa cinwaankan dibadda ee routerkaaga, qofna ha siinin, qofna ha u sheegin. Aniga hadda waxaan kugu sheegayaa, markii aad darsigan daawanaysid cinwaankani wuu isbedeli doonaa. Ilaa cinwaanka aniga waxaan ku helay oo shirkadda waxaan kaga helay si dynamic ayaan kaga helay. Dynamic macnaheedu ay tahay haddii routerka hadda aan damiyo oo aan dib usoo daaro, wuxuu shirkadda ka codsanayaa IP cusub, IP cusub ayuu qaadanaya. Haddaan damiyo oo aan daaro, wuxuu qaadanaya IP kale. Marka cinwaankan aniga hadda gooni iima ah oo haddadan la joogo routerkeyga ayaa cinwaankan qaatay, laakiin haddaan routerka damiyo, aan restart ku sameeyo, ixtimaal weyn in IP-gani ay qaadan doonaan qolo kale. Marka adiga ka security ahaan ma fiicna in cinwaanka routerkaaga ee dibadda ee internetka ku xiran inaad siiso qofna, qofna ha siin, taas ka ilaali. Waxaa hadda darsigan sidoo kale aan ku baranay in canaawiinta lagu qaado karo static oo manual ah. Waa sida inaga hadda aynu sameynay markaan halkan galnay oo aan niri properties, inaga ayaan siinay oo u doornay computerkan cinwaankiisa. Waxaase lagu qaadan karaa oo IPska lagu qaadan karaa through dynamic oo ah DHCP. Waxaan isleeyahay marka inaan intaa fahnay darsigan, sida computerka cinwaan loo siiyo iyo gatewayga waxa uu yahay iyo muhiimadiisa. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga soo socda.